Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maanta si gaara ugu warramayay TV-ga Universal, ayaa ka hadlay guud ahaan qorshaha u dejisan wasaaraddiisa ee ku aadan sidii gobollada dalka oo dhan biyo loo gaadhsiin lahaa.
Mas-uuliyadda biyuhu wax dhib yar maaha, laakiin ilaa iyo hadda qaranka inta aan ka warhayo si fiican ayay hawsha u socotaa. Lama baahi laha oo ma odhan maayo baahidii Somaliland ee dadku way haystaan biyihii dhammaantood wixii loo baahnaa, laakiin waxaanu ku soconnaa jidkii aanu dadka ku baahi tiri lahayn. Waxbaa nooga qorshaysan meel kasta, waxbaa nooga meel yaalla, waxna gacantaa lagu hayaa, waxna horey baa loo sameeyey. Xisbiga Kulmiye buuggiisii waa kan. Wasiir kasta wuxuu u yaallaa miisku u saaran yahay. Waxaanu saaraynaa awoodda wasaarad ahaan, wasaaradda biyaha, inaanu qabanno water harvesting wax gaalada ku tilmaanto, ama magaalooyinku ha qabteen biyo qabasho ama biyo, ama magaalooyinku ha qabteen oo guri kasta waxaanu kula talinaynaa inuu taangi samaysto, guri kasta waxaanu kula talinaynaa inuu majaroor u samaysto. Magaalada baahideeda Hargeysa wax badan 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 bay ka tari lahayd haddii guryaha waaweyn iyo wasaaradaha iyo institutionska dalkuba ay sameeyaan, intay biyaha sameeyaan dabeedna ay taangi hoose oo weyn u sameeyaan. Baahida Hargeysa wax badan bay ka daboolayahay. Dadkana waxaan ku talinayaa, sida aad u sheegtay, inay guryahooda u samaystaan taangiyo majaroora. Awood ahaan, ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanna waxaa naga go'an, sidaan kuu sheegay, inaanu 70% saarno waxaan la yidhaahdo qabashada biyaha sare.
Sidoo kale Saleebaan Cali Koore, wasiirka biyaha Somaliland, waxa uu ka hadlay halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen halka ay haatan marayso xaaladda deegaanka Tukaraq.
Mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa aad iyo aad buu u fiican yahay. Kii hore ee Geedeeble, kan dambena Hore Haadley baa la yidhaahdaa. Lacag badan baa la geliyey mashruucaasi, meel fiican buu marayaa. 27 chamber baa la sameeyey. Waa marka qofku uu dibadda ka joogo qaabka biyaha ama waxaan lagu tilmaamo infrastructureka biyaha ama qalabka biyaha iyo sida caasimad Hargeysa oo kale biyo loo siin lahaa, qofku marka uu dibadda ka joogo wuxuu arkaa wax hawl yar, laakiin marka aad gudaha gasho ayaad garanaysaa awoodda iyo qiimaha iyo xaddiga iyo miisaanka ay leedahay. Marka anigu waxaan qabaa mashruucaasi si fiican buuna u socdaa, hawl fiican baana la wadaa, wuuna runtii soo gaadhayaa magaalada Hargeysa. Hadda xaaladdu aad iyo aad bay labada dhanba uga degan tahay. International communityguna waxay ku howlan yihiin in meeshaa nabadi ka dhacdo. Sababta iyo waqtiga iyo sida loo gelayo caalamkay u taallaa. Markaa xukuumad ahaana waanu qaadanay qodobo badan oo ay ka mid tahay nabad joojiye, in la helo nabad, in bulshada deegaankaasi waa tii lagu qoray aad ka garanaysaan. Marka meel fiican bay maraysaa, international communitygana waa ka horsugayna.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.